Siciid Cabdulaahi Deni imaashihiisa magaalada Muqdisho iyo shirka berrito go'aan cad ayuu ka qaatay, mooshin ayuuna ku xidhay. Mooshinkaas oo aan maantay diyaar loo ahayn, cid qabanaysana aysan jirin, halka mucaaradkii kaleetood ay afka gacanta saarteen, sidoodana ay isaga baaqan rabaan, laakiin waa dariiqii ay ku jabi lahaayeen shacab iyo beesha caalamka ool taageero dhanba ay ku wey lahaayeen. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna oo taageero heer caalami ah iyo mid local ah iyo fursad oo doorashadiisa qof iyo cod ah kusii dardargeliyo kuna hormariyo ku heli lahaa. Qodobkaa Siciid Cabdulaahi Deni oo imaashihiisa mooshin ku xiray waan ku dul istaagayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waa dhabarjab kaleetood oo mucaaradka soo gaaray. Waa muuqaal toos ah oo mucaaradka lagula hadlaayo oon gagabasho iyo laalaabasho lahayn. Daawasho habboon.
Waxaan leenahay markaa cid kasta oo leh hebel baa looga yaray Xalane, hebel baa looga yaray kan, qaranku waa qaran dowlad bermanti ah dhaqaaqday, dhinac walba ka dhisan. Waa inaynu siyaasiyiintu aaminaan inaan inagu dhexdeena wax ka xalleelno.
Ninka Xalane iyo beesha caalamka inay Soomaali madaxa saa uga haystaan raba ee intaan kaliya, intaa wixii ka hoosayda kaliya ay ka soo jeedaan raba, inta kalena saa loogu hayo afka. Soomaaliya halkee u wadaa? Maxawse la damacsan yahay? Qaybta labaad ee muuqaalkayga, qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana, Shabaab waa dad nuucee ah oo qofka dagaalkooda ku dhinta ma xaqabow ku dhintay mise xaqdarrow ku dhintay? Bal muuqaalkan ila daawada.
Ilaahan idinku dhaariye, wadda xaqa miyuu ku dhintay mase wadda xaq darraa? Yah, wadda xaqahow ku dhintay. Waxaana noo sheegeen culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaan xusiistaa nin la dhihi jiray Hibaad oo lagu dilay halkaa nimanka argagixisada gacantoora ku baxay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Maalin qolo meediyaha ay waraysanayeen waxay dhaheen, "Inaad dagaalanto maxaa kugu kallifay?" Wuxuu idhi, "Wax kastay igu sameeyeen, hantideennay noogu yimideen, waa siinay, wax kasta oo gumaad iyo xanuuna ayayna marsiiyeen, inaan u dulqaadanaan isku daynay, laakiin waxaan u dul qaada waayeyow yidhi." Haddaad fiirisin meediyaha waa ku arkaysiin. Waxaan u dul qaada waayeyow yidhi cunuga aad dhasha keen.
Waa hooyo loo awood sheegtay iyo aabbe tahli waayey, naftiisana badbaadsaday. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobana ou gadaal iyo daaha muskiisa ka fadhiyo. Inta aana dul teginsa, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa, muuqaalku haddii uu ku soo gaaro, iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo dadka loo diray warqadda casuumaadda ah shirka 15-ka Meey ka dhacaya magaalada Muqdisho ka mid ahay ayaa yidhi.
Xamse ma joogaa? Xamse ma joogaa? Ama mooshin laga keenay, xilka amaa laga qaadayaa? Anigu asalkii horeba asiga dartiis ayaan dowladda federaalka ah uga tegay. Doorasho iyo dastuur kuwaas waxaa ii dambeeyaan. Horta Xamse ma joogaa ayuu yidhi asiga. Haa, Xamse waa joogaa. Ama xilka laga qaaday, diyaarse loo yahay in xilka laga qaado? Maya, xilka lagama qaadin. In laga qaadana diyaar looma aha, ajandahana kuma jirto. Wax dembiya oo ou galabsadayna ma jiraan. Haddiiba ay saas tahay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xamse isi soo garab fadhiisan maayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay odaygu. Horta sharuuddaas ayuu la yimiday. Calibacan lahaan maqli jira odaygaas. Marka go'aankiisa waa caddaystay, halkaas ayuu dhigtay. Laakiin waxaa la yaab ah raggii qaylinayey ee aan nalala hadlay, gogolaan rabnaayey dhahayeen, ee ilaa iyo maantay go'aankooda lala-yahay oo wax ay sheegaan inta waaye wixii aan sheegi lahayn ha naloo sheega taagan. Ayaduna waa arrin la yaabkeeda leh. Qodobkaa waa ka soconayaa. Waxaan aadayaa muuqaalkii aad soo daawateen ee mucaaradka dhulka lagula jaray. Mucaarad horta dhulkaa lala jaray, ayaguna beriyay isdhammaystirayaan. Dalkan dowladou leeyahaa la yidhi. Odayaashii aa taageersan go'aankii beesha caalamka lagu dhabar jabiyey, lagu dhakaariyey. Odayaashii dhaqankaa taageeray. Waxay taagan yihiin dalkan dowladou leeyahay, dadkiisaana ka talinaya. Ninka raba inaan beesha caalamka ku hoos jirno ee ayagu ay madaxweyne noo naqdaan, keenuna magac uyaal ou naqdo, ee qof Soomaaliyeedna eedda qaato, ayaguna gadaal ka maamulaan, ninka raba shaqahi shuqul iskuma lihi. Annaguna sidoo kalean leenahay go'aanka madaxweynahana waa taageersannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Qodobkaa halkaa iga dhig. Marka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waa aragteen, wuxuu taariikh ahaan u soo qaatay Hibaal Cali Dasar, aabbihii macawisleyda, iyo waxa ay Shabaab yihiin. Horta Shabaab ninkay dilaan waa ahlu jinno, kii dilana waa ahlu jinno, sida ay culummadu noo sheegtay. Dalka iyo dadkana ayaga ayaa fasahaad ku ah oo in laga qabto ay mudan tahay. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe joogana waa ugu sii daran yihiin. Aniga xataa nafteyda aan kula hadlaayo, war deegaanada isaga dalxiisi jirnay oo nabadda ahaay, afarta tuulo, Aadan Yabaal, Alkowsar, Cali Axmed, Ceeldheer, inaan deegaanadeena midba maalin iska tagno aadaan ugu xiisa. Hadda maanta Ceeldheer bis, Ceeldheer iyo Cadale, meel kaloo la aadama leh iyo Raaga Ceelle. Shaqadoo dhowaan baa la qabanayaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan idinkugu faallaynayaa, xogna idinku siinayaa. War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga maleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.